Fargodow, waxaan aadaynaa dowladda Jabuuti. Raafka waa sii laba jibaartay. Raafka maadaama ay sii laba jibaartay, waxay dareentay in culeys weyn dalkeeda lagu yahay, in dowladnimadooda loo socdo, in wadankooda la wareegi rabo. Qorshooyinkaasi fahanta. Marka raafkan muxuu xal u noqon karaa dalka Jabuuti?
Goriyow, Jabuuti waxyaaba badan baa horta yaa ku gadaaman. Waxyaabaha faraha badan ee ku gadaaman dalkooda waxaad moodaa inayna mad hadda ka hor ayna ku baraarugsanayn gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti ayaad moodeysaa. Sababtuna waxaa keenaysa reer Jabuutiyaanku, ama sirdoon ha noqda ama ciidan ha noqda, maamul ha noqdee, waa dad iska qayalo wey, waa dad iska baashaalo, waxa weeyaan heera dhibeedba maaha. Laakiin markii malafka ay ku wareejisay ama dukumentigii sirta ahaa lagu wareejiyey, Masaaridu waa niman aad ma garanaysa xagga sirdoonka iyo balaayay ku yihiin oo ay ku horumarsan yihiin. Markii nimankaasi ay ku wareejiyeen malaf idil oo ah in iyaga si tartiib tartiiba lagu qabsanayo, Faransiiskuna uu qeyba ka yahayba in la qabsado dalkaasi, ayay markaa waxay ku kaceen dadka ajaanibta ahaa, gaar ahaan Etoobiyaanka ay ku kaceen. Etoobiyaanka ugu faraha badnaa ayaa toddobaadadii ugu dambeysay laga tarxiilay dalkaasi Jabuuti, iyadoo laga gudbiyey xadka ay la wadaagaan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Etoobiyaankan waxaa laleeyahay waxay isugu jiraan dad qaxootiya iyo dad kaleoo, maxaan ku dhahaa, ciidan oo dadkii la tababarayay faraha badnaa ah oo la doonaya gebi ahaanba inay meeshaasi degaan dalkaasi Jabuuti oo si rasmi ah u degaan. Waxaana lagu sheegay tira ahaan dadkaasi inay gaadhayaan ilaa iyo, waxaa lagu sheegay ilaa iyo 800,000 baabal dadkaa lagu sheegay. Dad yar ma aha, gooniyo. 800,000 oo Etoobiyaana oo dhalinyara ah oo rag iyo dumar leh weeye dadka la tarxiilahayo. Weli marka kowba ma jirtaa laleeyahay, 300 weli mayna gaadhin dadka la tarxiilahayo. Ilaa iyo 500 baa ugu yaraan yaa dalka Jabuuti weli ayaa ku sugan. Ma moodeysid baa lagu leeyahay Jabuuti Inay dad baxeen oo dad laga soo rafaaday, laga soo tarxiilayba maba moodeysidba.
In dad inay baxeen.
Waayo Haddii waayo 600,000 oo ruux baa ku nool.
Haddii kow waay.
Xaafado idil bay degan yihiin, xeebihii idil bay degan yihiin lagu dalxiis tagi lahaa. Marka waxyaabo badan baa socda. Itoobiyana waa Faransiiska kala shaqaynayay, Jabuutiyaankuna arrintan bay qaateen.
Fargod, waa sax, arrintaas way jirtaa. Raafkaana muddooyinka lasoo dhaafoo socday ee dowladda Jabuuti hanjabaada loo diray dhowr mar, way diiday. Marka Masaarida booqashadeedii madaxweynaheeda Cabdifatax Al Sisi wixii ka dambeeyey ee arrintan bilaabata. Marka ma la dhihi karaa arrintan waa arrin laisla ogaa, lasoo qorsheeyey in dowladda Jabuuti laga saaro gebi ahaanba dalka, maxaa la yihahdaa, dowladda Jabuuti in laga dhex saaro nimanka Itoobiyaanka, kadibna markaa Jabuuti ay dareensan tahay in nimankan mustaqbal xumo ama dhibaato ay usoo wadaan dalkooda ama burburin ku saabsan in lala wareego? Maxay kula noqon kartaa marka?
Wallahi horta waa midaan ka hadlaynayba. Etoobiyaanku waxay qorsheynayeen, waxaa horta barnaamijkan ah bad tegidda ayaa laba loo kala qaaday. Badda inay Etoobiya gaadho labay u kala qaaday. Mad waxay dhaheen noogama baahnaba inaan xabad iyo qori ku ridno oo si dad ahaan baan ku qabsan karaa. Miduna Waa Soomaalida ha iyo Jabuutiba.
Waa Soomaaliya.
Miduna waxay nooga baahan tahay xabad inaan ku ridno.
Eritreanka.
Oo Eritreanka. Eritreanka way socotaa xabadoodii. Eritreanka Xabadooda way socotaa oo dee waa la bilaabi rabaa mar dhow.
Waa la bilaabi rabaa xabadooda.
Hub urursigii wixii baa yaa maarata ayaa socda. Midda kale Soomaalidana dee waad ogtahayba, magaalada Garowe iyo Boosaaso iyo markaad tagto iyo Magaalada Hargeysa iyo dee kala barba iyagaa la wareegayba, iyagaaba maamushaba meelahaas.
Soomaalida kale bar ayagaa la wareegay. Aad iyo aad.
Saciid Cabdullaahi Deniga, ninkii jareerka ahaa, baa damcay mar inuu, ma garanaysaa, uu dad meeshaa ka soo qaado.
Siciidana jareer maa doona ma jartana u gufin.
Waa iska kharib, waa kharib weeye ninkaasi. Waa iska jareer. Ninkaa jareerka waxa weeyaan ninkaas waxa weeye haddii ebehe kuusama ogol yahay, yacni qofka hadduu daba dhilif yahay naf ma leh. Hadduu daba dhilif yahay dee iimaanna ma leh.
Laakiin de dadka Soomaalida intay dabadhilif u noqon lahayeen ummado kale ama dad dhaqaale haysta ama dad horumar leh ama dad kale, Carabay dabadhilif u noqdeen.
Dee maxaa dhaqaale? May Carabna ma Etoobiya dowlad dabadhilif yihiin babaashi waa
Iyo Ethiopia, Carab iyo Ethiopia is wada.
Midda kale meeshiiba lagaba qaadba, meesha dhulkiiba lagaba qaadba. Anyway, say doontaba ha noqoto, ninkaas maxaan ku dhahay Saciid Cabdullaahi Deniga laleeyahay, laba baabuur buu soo saaray. Baabuurka saddexaad waa lala hadla, waxaa lagu dadka daabaa lagu yiri.
Joojalla.
Kama hadli karaba. Soomaalida dhexdeeda unbuu sii kala qaadahayaa mooyaane, war Puntland maxaa u dan a maba dhahayaba.
Shaqadiisa maaha.
Xaaraan ba ka tahay Puntland lafteedana.
Siyaasiyiinta Soomaalida inuu dawaa saas, nin walba dantiisa iyo sida wax ku fahmi kara, wax ku heli karo, waa un lacag.
Waxaan ma arkayay mid baa saaka la ii sheegay, waxaan ku dhowniyo ninka qaylada badnaa waa nin koonfur kasoo jeeday, xaguu ku dambeeyey? Ninkii Xasan Sheekh baa xil u magacaabay baa meel xil oo lacag badan baa loo magacaabay.
Juu dambaba juu Muud mehe, juu dambaba yaa ka maqalba dhibka inaga daayu dhihi.
Muudo gale. Soomaalida dhan waxa saas waayde.
Ha.
Soomaalida dhan maaragt hungurigooda iyo dantooda iyo sidaas wax ku heli karaa iyo siduu dabku shidi karaa ku fikiraya, laakiin ummadaana dhibaataysan iyo ummadaana baahan iyo waxaana loo baahan yahay shaqadooda ma aha. Marka Soomaalida shilmaadka dadka canshuurta Soomaaliya laga qaado ayay Soomaalida nimanka mas-uuliyiinta ah ay isticmaalaan, carruurtoodana ay wax ku baraan. Laakiin inta badan siyaasiyiinta dhaco lacagta hantida Soomaaliyeed, ilmahooda waxaa ilmo fiican ma noqdaan oo waxa waaye segsegay noqdaan, waxbarashana ma qabsadaan. Marka ka soco Fargodow, maxaa marka xal ah?
Marka arrintaas way jirtaa. Qaybtan marka Etoobiya ay u qaybisay ah inay si silmaa ku qabsato wayba socotaa oo dee cid hortaaganba ma jirtaba. Hargeysana de iyagaaba haystaba, nimankii maxaan Itoobiyaanka iyagaaba haystaba. Dhankan kale ee maxaan ku Eritreana qorshihii dagaal uu soo dhamaado, waxaa la doonaya in guluf colaadeed lagu bilaabo ayaa la doonaya. Marka bal dee gulufka colaadeed waxaan aaminsanahay Etoobiya qaabka ay wax u wado detay Ilaahayna meel bay taallaa. Qaabka wax u wado ee ah in haddii bay kuusama ogol yahay Soomaalidii iyo macaa Jabuuti ay ku jirto tartiib lagu qabsado, Eritreana maxaan ku dhahay ayadana xoog lagu qabsado. Dee qorshahaasi ay Etoobiya isku dhufsatay ee ay leedahay aad Geeska Afrika boqortooyo aad kaga noqotid Abiye iyo weliba kooxdan hadda EBB da, anu waxaan aaminsanahay tii Ilaahay baa ka weyn. Waxaana isleeyahay dagaalka markuu dhaco in qobtolkan uu noqon doono maxaan ku dhahay karintan yartaa, qolo walbaba karinteeda inay meel gaara la aadi doonto.
Meesha la galaha la gala ka dhacdo.
Soomaaliduna ay go'i doonto, nimanka lagu magacaabo Tigreega ay go'i doonaan, Amxaarada go'i doonto, waa kuwii waagi dhawatay baasaboorka gaarka ah samaystay. Qowmiyadahooda inay kala gogo'i doonaan ayaan anigu isleeyahay, oo markaa weliba Tigreegu kala diri doonaan.
Waa loo malaynaa.
Oo weliba Tigreega hadda waxaa laleeyahay waxyaabaha ay aadka ugu dadaalayaan waxaa kow ka ah sidii ay ku kala diri lahaayeen Etoobiya. Haddayba mar Addisaba yimaadaan, qolo walba waxay rabaan inay dhahaan: "War niman yahow, haddii ebehe kuusama ogol yahay deegaankiina May deegaankiina u tashada oo dal gaara noqda.
Aqli la imaada."
Marka Etoobiya wax badan baa laisku
Abiy maxaa dalka dan ugu jirta hadii la kala gogo'o?
Dee Abiy wax dan uguma jirta, dee halkaa Abiy maba joogaba.
Khasaaro waay.
Khasaare maya, dee Abiy haddii xukunka laga cayriyo markaa kadib unbay gogo'i Etoobiya Iyo kala gogo'aysaa.
Markaas kadib way kala go'e.
Laakiin isagu wuxuu isleeyahay 40-ka sana soo socota Etoobiya qabso oo haysu isleeyahay.
Waa riyo maalmeed.
Ha.
Waa mahadsantaha Fargodow, waxay kusoo kordha waa arki doonaa. Haddaan tagno magaalada Hargeysa, waxaa baaqday safarkii Cabdiraxmaan Ciro sida la sheegay oo uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa. Saacadii lasoo dhaafana safarkaasi waa la hadalhayay inuu maalinta Arbacada ama Khamiista midkood tegi doono magaalada Addis Ababa, welina muuse tegin. Bal saaxiibka Fargodo aan weydiiyo sababta u tegi waayo Cabdiraxmaan Ciro, maadaama la sheegay in maantii beri midkood oo Ciro uu tegi doono dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Maxaa mowqifkaas bedelay?
Goriow, waxaa bedelay ninkan waxay ahayd inuu tagay ahayd Arbacada. Haddii ebehi kuusama ogol yahay, wuuna baaqday. Oo waxaa laleeyahay hadda markii aan xidhiidho kala duwan la sameeyey, dhanka Etoobiya ayay wax ka baaqdeen. Etoobiya ayaa tidhi qorshayaal baa noo yaala, howlo fara badan baa noo yaala, Dib u dhaca baa nagu yimid, marka kuma qaabili karee.
dib u dhac.
Cirow ma garanaysaa, gadaal u istaag. Ciro waxaan u malaynayaa inuu MOU da dhamaystiri doono, dee Amxaaradu say doonayso.
Waxyaabaa lagala hadlaya kamid taha layidhi.
Haa, MOU da inuu waxyaabaha uu horey u dhamaystiri doono unbay ila tahay baan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Dadkiisana Amxaara uu ku hogaamin doono. Mar hadday Amxaara intay halkaa ka gudubto ay tagto deegaanada Somaliland, hadday tagtana waa say u tagtay wey, adduunkeed bayna kasoo baxayninba.
War ma jiro.
War ma jiro. Marka kulley Cabdiraxmaan Ciro iyo qolada Somaliland waxaan dhihi lahaa caqligiinu ha shaqeeyo, Amxaara haddaad banaanka ka joogtaana banaanka ka joog.
Furgada mahadsan tahay. Deegaanada Awdal State iyo Salal ayaa la sheegay inay markaasi kacdoono waaweyn ay sameynayaan, kadib markii la sheegay in xaqoodii lagu duudsiiyey. Muddooyinka lasoo dhaafana la hadalhayay in macdan laga baari doono, Imaaraadka Carabtana uu macdan ka baari doono gobolada Awdal iyo meesha la yidhahda Salal, gaar ahaan meelaha loo u dhow dhow macdanta, markaasi caasimadda u dhow macdanta ay ka buuxdo ayaa la sheegay in Imaaraadka Carabta baari doono. Waxay kale Imaaraadku baari doonaan gobolka Sanaag oo la sheegay in ayagana howlgalla ka sameyn doonaan, howlo macdan baarisin ay ka sameyn. Macdanta hadii lala baxo Somaliland, waxaa loo ballan qaaday inay markaasi loo aqoonsan doono Somaliland. Midda kale, dowladda Kenya ayaa raaligelin ka bixisay hadda kahor maray oo Cabdiraxmaan Ciro booqday dalka Kenya inay kusoo qoreen Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo markaasi xadgudub ku ahayd ummadda Soomaaliyeed. Labada wasiiradood ee arrimaha dibadda, ninka la yidhaha Cabdisalaan iyo Mudavadi ee dalka Kenya, ayaa ku kulmay dalka China kulan golaha wasiirada Africa ee halkaasi ku yeesheen. Kadibna waxay sheegtay dowladda Kenya inay raaligelin ka bixinayso qaladkaasi dhacay, inaan mar dambana jamhuuriyad loogu yeeri karin oo maxaa la yidhaha Somaliland maamulkeeda, maadaama adduunka uu aqoonsan yahay 195-ta waddan ee adduunka dhammaantood waxay u aqoonsan yihiin in Soomaaliya ay ka mid yihiin. Waana sababta markaasi la sheegay inay kaga laabtay dowladda Kenya oo ay tirahday mar walba raaligelin ayaan ka bixinaynaa xadgudubka iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeedna annaga nooma cuntamo, waana sababta aan markaasi uga gaabsanayno arrimaha Soomaaliya.
Marka iyadan wax kasoo kordho arki doonaa, arrintaas ishaan ku hayn doonaa. Xogo badan oo waxaa jira kasoo kordhayo Cabdiraxmaan Cirro iyo safarkiisa, si toosaan ula socon doonaa. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu berri ama berri dambe uu tegi doono oo dowladda Etoobiya dana kale oo siyaasadeed ay kale sida warka nagu soo gaareen. Ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordho. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya.